Wafdi madax dhaqameed ah oo uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wafdigan oo kasoo kicitimay gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey u joogay xaaladda nabadeynta gobolkaas ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey duqa degmada Oodweyne, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo madax dhaqameed kala duwan.
Madashanaynu taaganay waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdida ka timi gobollada Sanaag iyo Sool ee uu wato suldaanka guud Suldaan Maxamed Xirsiqani iyo salaadiinta kale iyo boqorrada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka yimi gobollada bari ee awgeydeena inta badan ku maqnaan nabadaynta.
Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale iyo Boqor Maxamed Nuux ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda.
Waxaa ii farxada inaan maantana lagu soo dhoweeyo gobolka Daadmadheedh oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo isir ahaan ay degto beeshaan ka soo jeedno. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen marka hore. Marka labaad, waxaan wafdigan uu hoggaaminayey Suldaan Maxamed Xirsiqani oo ahaa suldaankii guud ee beesha oo muddo nala soo joogay gobolkii Sanaag iyo hawshii dhibaatada badnayd ee ka dhacday, waxaan idiin bushaaraynaynaa inaan maanta la soconno, inaan sidno nabadgelyo buuxda oo aynu kaga wada hawlgallo dee guud ahaan reer Somalilandba.
Kolley dee waad la socoteen wafdigan hadda halka maraya suldaanka guud hoggaaminayo wuxuu ka soo kici timay Ceerigaabo, muddana fadhiyey 2 bilooda. Xaaladduu fadhiyeyna waa la socoteen, xaaladihii ka soo kordhay gobolka, hadday tahay arrimihii nabadgelyada Ceelafweyn iyo hadday tahay arrimihii ku soo kordhay xagga jabhadda, dhammaantood ba arrimahaasi u fadhiyeen. Alxamdulilah, nabad baa la soo xidhay, nabaddii baana la sidaa.
Cuqaal, salaadiin, aqoon-yahano iyo waxgarad tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba isaga daba maray in ay nabad ku soo dhammaatay arrintii gobolka Sanaag.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinna iyo sida qiimaha leed wafdiga u soo dhowayseen.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo hadalka soo xidhay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Reer Daadmadheedh aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madax iyo mijaba dhammaantiin, jasaakum Allah khayr. Wafdigan anigu aan la socdayna waxaan leeyahay qolada reer Sanaag ku soo dhawaada Daadmadheedh, waa idinku soo dhaweynaynaa. Anigoo Daadmadheedh ka wakiila waxaan idinku soo dhaweynaynaa Daadmadheedh.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.